Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jecelahay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Waa walaashii Sacdi idin la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Sacdii maanta maxay idin haysaa? Maxay ka hadlaysaa? Gabdhihii quruxda badnaa ee iga sugaya kareemadii oo bodyga ahaa oo whitening sameynayay waa kuwaana, maasha Allah. Qof walba dooqiisa meeshaan ka fiirsan karaa. It's simple, markaasuu soo gadan karaa. Soo marka maanta wax badan aa idin soo geliyay waxay tahay waxyaala oo natural ah, laakiin whitening qurux badan ku siinayo, wax chemicalka ee zaid ay u yaryihiin. Soo marka insha Allah haddii aad ka heshid, waxaa rajeynaya inaad, maxaa la dhihi jira, isticmaasho. Hadda kareemkan Perfect waay, zaid uu fiican yahay, waana jeclaa aniga naftirkii waa isticmaalaa. Max Lightenkan sidoo kaleeta, keligiis hadaa marsid xataa jirka quruxu kaaga dhigaa. Careloidkan sidoo kale asigana kan high secretkan asoo syrup qab oo qabana wuu jiraa, aada u fiican yahay. Berrygaana kaba sii daranba, lagama sheekeyn karo. Mida kale, waxaa jiraan kareema oo aanan fiicneyn markii laysku qaso, effect badan aa ka faa'iideysin gabdho, oo maxaa la dhihi jiray, stretch markska ka qaadaysiin. Semberi kareemka isticmaaleysid inuu natural u badnaado, inuu natural u badnaado aad u fiican tahay, because wuxuu kaa caawinaya jirkaaga inuu moisturize badan siiyo. Laakiin as much jirkaaga chemicals bis aa marisid, stretch marks wuxuu kuu galayaa walaahi geed camal kuugu baxa, ma fahanteen? Soo marka markasta waxaa idinkaga digaya, ani aanan u jeclayn inaan idiin soo geli kareemka bodyga la mariyo, waxay tahay oo chemicalska eh, because ma fiicno, idinka caafimaad ahaantiina idiinma fiicno. Sidaa daraadeed ani aan u jecleen. Laakiin kareemka markii hadeertaan uu u badan yahay oo kaleeta, herbalka oo chemicalka uu ku yaryahay, waxaa kuu fududaanaya jirkaaga inuu whitening qurux badan helo, laakiin uusan waxyaala effect oo dhan uusan ku gaarsiin. So effect haddaa ka carar tahay sideedoo kaleeto, waxaan rajeynaya insha Allah inaa adigana ka faa'iido doontid, asxaabtaada iyo familykaaga aa uga faa'iideysid. Laakiin adigiiba haddii nafsadaadii stretch marks oo meelaa ka gasha weysid oo kareem aadan marsan karin, waxaa arkeysaa dad dhan, dad badan oo walaahi waxaa arkeysaa oo whitening dhan uga cararay stretch marks dartooda, oo jirkooda calaamadaha uu leeyahay caqligaagaa diidaya, ma fahante? So marka stretch markska in case hadduu jiro, asxaab badan oo isoo weydiineysana way jiraan, hadduu jiro dad badan oo dad isticmaalay kareema stretch marks oo kaleeta uu ka baabi'iyey, waxaa ka codsanaa insha Allah commentiga inay igu reebaan ama nambarkeyga WhatsAppka oo meesha ku qoran, kareemada qaarkood nambarka ku qoran oo afar afarta u dambeyso, insha Allah inay igala soo xiriiraan, ay iisoo sheegaan iyo meesha laga heli karo, because dad badanaa u baahan oo u rafaadsan oo jirkooda calaamado leh oo waxay iskaga baabi'iyaan la. Marka insha Allah waxaa rajeynaya gabdhahayga markasta oo kareem aa isticmaaleysiin inaa kareemkaas aad u badisiin waxyaalaha oo vitaminska, maxaa la dhihi jiray, syrupyada, waxyaalahaas iyo kareemka, kareemada herbalka oo kaleeta inaa u badisiin, aad ay u fiican tahay. Wuxuu idinka ilaalinaya stretch markska jirka as much oo sidekii side effectigiisa uu yahay markaa kareem marisid inuu dilaaco. Adigana waxaa kuu fududaanayso inuu jirkaagii effect badan soo gaaro, at the same time meeshaad qurux raadinaysana oo jirkaagii yaani oo jeexjeex badan uu dareemo. Soo marka jirkaaga hadduu jeexjeexmo, qurux maxay kuu tareysaa? Because maanta ma labisan kartid saaxiibadaada. Waxaa waaye haddaa maanta bacweyne xiratid xataa ama isdhahdid maanta cilaan soo marso, suuqa tag ama meel aad, way kuu fududahay, ma fahante? Way kuu fududahay maanta inaad maxaa la dhihi jiray, aad waxaadoo dhan aa isticmaali weysid, way kuu fududahay. Wax kalena kuu dhibkana wax kale ma keenin, waxa keenaa waxay tahay kareemadii aad zaaid ku isticmaashay oo adoona iska fiirinin aa isticmaashay. Also hadda dumarka badankood ay sameeyaan kareeme ay qasaan oo kaleeta, intay caagada ku shubaan, sticker ku dhejiyaan. You know guys, horta waxa fiican tahay wixii inaa ogtihiin, soo maahan? Kareemkan waxaa loogu talagalay daawo in lagu daro soo muddo u yaalo yaa. Soo wixii markii haddaan daawadii loogu talagalay oo kareemkaas uu freshka ku ahaan lahaa asoo la isku mix gareeyay oo different wax ah asoo la isku daray, haddii uu ahaan waayo, kabaran haddaa idinkan intaa qaadatid jirkiina marsitiin? Because idinka xataa iska soo qaada kareem markaa isku qastiin aa meel dhigatiin, kareemkii wuu qamiira. Markuu qamiira hadhow reaction qaabdaraa uu bixinaya, jirkiina marinaysiin. Xataa qaarkood waxaa waaye kareemada qaar way urayaan markii la isku daro. Soo marka ani mar walba waxaa waaye aan waxaan u jecleen inaan idiin soo geliyo waxay tahay wax kale maa, walaahi xaasinimana igama ahan.
Laakiin ma jecli, because waxa keenaya waxay tahay jirkiini caafimaad daraa ku dhaceyso idinkii, waxaa waaye waxdana idinkuguma jirto. Soo marka insha Allah waa rajeynaya gabdhahayga quruxda badan inay xumaata ii fahmin ama qalad aysan ii fahmin, laakiin mar walba caafimaadkooda ay ka fikiraan. Soo markii kareem inta aad soo gadan lahayd oo soo diyaarsan, waxaa kaaga fiican inaa kareem sidiisa natural caadi ah, laakiin whitening aa soo gadatid, aa marsatid. Wallaahi saasaa ka qurux badan, jirkaagina effect kaama gaarayo, maxaa la dhihi jiray, adiina wax dhibaato ah haba yaraatee aa kala kulmaysid ma jirto. Soo marka gabdhahayga quruxda badan, ani waxaa waaye wax wanaagsan waan iila jeclahay, idinkana soo jirkiina u qurux badnaado, uusan effect idinkaga gaarin. Mar walba waxaa ku dadaashiin wixii dantiina idinkugu jirto inaa ka fikirtiin. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba codsiga iigu soo gudbisiin, because idinka waxaa ani isoo weydiinin ani maba keeno, soo maahan? So mostly kareemada hadda meesha idiin soo geliyo waa kareema aada u fiican. Soo marka waxaa rajeynaa wixii ku dhibaaya aa aragtid inaad gabray iska dhaaftid, waa iga dardaaran. Wixii aad hore usoo aragtay iyo haddii aad soo isticmaashan, insha Allah commentiga noogu reeb si ay gabdhaha walaalaha ayaga nooga faa'iideystaan. Soo mar walba video soo diyaariyana waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay ugu taxantihiin. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.